Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa duray hanaanka loo maareeyay gogasha wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay marka la fiiriyo cidda lagu marti qaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay intuba inay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka lexleexanayo inuu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeyska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku ka taagan yihiin. Waxa uu tilmaamay in sida marar badan ay ku taliyeen arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka inay tahay mas-uuliyad wadareed in talo wadaag ay yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Farmaajo inaysan muuqato inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo. Madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaase horleh, waxaana taasi marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabeyn arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka taagan ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax ka bedel horleh oo sharci darro ah oo uu ku sameynayo 11-kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadka gogasha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasi oo ku saleysan sharciyadda iyo guddiyada doorashooyinka ee uu madaxweynuhu sameystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelintan looguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: Waxa aan mar kale ku baaqaynaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan kuna soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay gogasha wadatashiga iyo go-aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan labada heer dowladeed. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya kadib dhowaan markii warbaahinta lagu baahiyey xogo muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka laga reebo gogasha, taasi oo lagu micneeyey in madaxweynuhu uu doonayo inaan lagu xujeyn inuu keeno Jubbaland iyo Puntland oo horey uga baxay madashii wadatashiga qaranka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa duray hanaanka loo maareeyay gogasha wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay marka la fiiriyo cidda lagu marti qaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay intuba inay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka lexleexanayo inuu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeyska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku ka taagan yihiin. Waxa uu tilmaamay in sida marar badan ay ku taliyeen arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka inay tahay mas-uuliyad wadareed in talo wadaag ay yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Farmaajo inaysan muuqato inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo. Madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaase horleh, waxaana taasi marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabeyn arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka taagan ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax ka bedel horleh oo sharci darro ah oo uu ku sameynayo 11-kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadka gogasha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasi oo ku saleysan sharciyadda iyo guddiyada doorashooyinka ee uu madaxweynuhu sameystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelintan looguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Isaga oo qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey, waxa aan mar kale ku baaqaynaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan, kuna soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay gogasha wadatashiga, iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan labada heer dowladeed. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya kadib dhowaan markii warbaahinta lagu baahiyey xogo muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka laga reebo gogasha, taasi oo lagu micneeyey in madaxweynuhu uu doonayo inaan lagu xujeyn inuu keeno Jubbaland iyo Puntland oo horey uga baxay madashii wadatashiga qaranka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa duray hanaanka loo maareeyey gogasha wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay marka la fiiriyo cidda lagu marti qaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay intuba inay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka lexleexanayo inuu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeyska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku ka taagan yihiin. Waxa uu tilmaamay in sida marar badan ay ku taliyeen arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka inay tahay mas'uuliyad wadareed in talo wadaag ay yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Farmaajo inaysan muuqato inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo. Madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaase horleh, waxaana taasi marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabeyn arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka taagan ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax ka bedel horleh oo sharci darro ah oo uu ku sameynayo 11-kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadka gogasha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasi oo ku saleysan sharciyadda iyo guddiyada doorashooyinka ee uu madaxweynuhu sameystay, waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelintan looguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey, waxa aan mar kale ku baaqaynaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan, kuna soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay gogasha wadatashiga, iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan labada heer dowladeed. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya kadib dhowaan markii warbaahinta lagu baahiyey xogo muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka laga reebo gogasha, taasi oo lagu micneeyey in madaxweynuhu uu doonayo inaan lagu xujeyn inuu keeno Jubbaland iyo Puntland oo horey uga baxay madashii wadatashiga qaranka.